Odayaalkun geeko kunkale karidiya ciidamada amniga adaada waliba yoo ku hirina Desembar 27-dii sanadkii tabi haanase oo heliiska la gali degmada Harar Dheere ee gobolka Mudug ka hor intii lankulwareen Al-Shabaab 16 bili January ee sanadkii 2028. Odayaalkun iyo waliba yo diidana amar dowladda kukooy oo haayay intilan lama aamilo korna Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dagaalka la jarta waliniyo isjeeyana isjo ee Harar Dheere ona marmarsiinyo ka dhikidi dhagan yo ankametelna reer Mugweyn go'aankana yo qaadan sida la keeri war hakubahi maxkamadda. 18-kii January sanadkun yaa weliba dhamaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale Aadam Olin Gorodow Umar Faniinte iyo Cali Axmed Hayle Owsiina Lingorodow ee Garaale Caliyare iyo Sugule Warsame Cali Yarow waliniyo kadoodana intiyo Shabaab unkuma tahayna oo dowladda la shaqeeyaan.
Annagu dowlad uma shaqayno, sarkaal maahin, xildhibaan maahin, wax dowladoo annagu aan u shaqaynaa ma jiraan. Shabaabna waa sidoo kale, annagu uma shaqayno.
Shabaab ma ahin, siyaasayna ma ahin, askarina ma ahin, wasiir iyo xildhibaanna ma ahin. Waxaan nahay odayaal dhaqan.
Annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca Baxdo hadda qaar ku jiro, difaaca Baxdo dhexdiisa la idinka maqashiinayo oo difaaca uu ku jiro, inaan horay u shaqaynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxaa caddaynaya Cumar labaa ka taal, afar baa ka taalla Caliyare, aniga saddex baa iga taal, oo baabuurtii beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay. Waxaa ku dhintay wiilasheedii, waxaa ku dhaawacmay wiilasheedii. Marka ma ahayn anagu niman dowladda wax u dhibahayey, waxaan nahay niman dowladda hagaajinahayey.
Kiikiya maxkamadda waliba yo kuwada xukuntay 5 sano oo habse, waana niskajarta habsi ciidan iyo ilkahayowka booliiska, sida uus warbaahintan sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda. Odayaalkun yaa la sheegay intii haysadaan fursad iyo ka dalbad koran racfaan.